Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada waxaanu wardalkii dibaddaba idinka haynay. Qodobada wararkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Golaha Badbaado Qaran oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa qoraal ka dhan ah madaxweyne Farmaajo u diray beesha caalamka. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay dalabka cusub ee dowladda Kenya ee ku aadan dacwadda badda ee ka socota ICJ. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo xayiraadii ka qaaday qaar ka mid ah xulalka gobolada Somaliland oo hore loo xayiray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsanaa warkayga. Iminkana qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, wariyaheena Ayub Aadan Xasan ayaa warkan nooga warbixinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo uga maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ujeedka safarkiisa ee Muqdisho waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiga, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta bira inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magaalada Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo dhammaantooda ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo maalinta berita ka furmayo tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in afarta dhinac laga dhigay ciidamo, shirka berri dhacayana aan wax warar u hayn. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in shirka beri lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlaya khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ismariwaaga ka taagan yihiin, oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dhowr maalin ka hor in aysan waxwar u haynin, islamarkaana shirkaasi lagala tashan, keliya ay baraha bulshada ay ku arkeen. Dhanka kale, wuxuu madaxweynaha Puntland sheegay in afarta dhinac laga dhigay ciidamo badan, taasi uu sheegay in amnigooda ay u baqeen ciidamadan aagga ay degan yihiin lasoo dhoobay, ayna u fasiran karaan 19-kii Febraayo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Caalamka ay ugu baaqeen dalka meel xun oo marayo, islamarkaana ciidamada aan loo adeegsan arrimo siyaasadeed. Wareysigan uu siiyey BBC-da ayuu arrimahaasi kaga hadlay. Puntland iyo Jubbaland ayaa saluugsan hanaanka doorasho ee dowladda Soomaaliya u wado, iyadoo dhowr jeer hore ay u baaqdeen.
Shirar sidan oo kale oo Madaxweyne Farmaajo iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada si loo xaliyo arrimaha tabashooyinka doorashooyinka ismariwaaga ay ka taagan yihiin, islamarkaana xal waara laga gaaro doorasho markaasi lagu wada qanacsan yahay in ay ka dhacdo Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Nuur Irisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay dalabka cusub ee dowladda Kenya ee ku aadan dacwadda badda ka socota ICJ. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Waana ku dagaalamaynaa haddii xaaladdu xumaato, hadday fiicnaatana sidii lagu talagalay noqone, ilaa Mombaasa ku dagaalamayna.
Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer soo gudbisay marmarsiyooyin dhowr ah oo ay ku cadaynayso in aysan ka qaybgeli karin dhageysiga dacwadda badda. Shalay oo ay taariikhda ku beegneyd 20-ka bisha saddexaad ee sanadka 2021, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya waxaa ka soo baxay warqad ay ku codsanayaan in maxkamadda adduunka ee ICJ dacwadda dib looga soo celiyey si ayada iyo dowladda Soomaaliya ay wada xaajood ama wada hadal ay uga galaan biyaha Soomaaliya ee dowladda Kenya ay muranka gelisay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa mikrofonka telefishinka Somali Cable la dhex qaaday, anigoo wax ka weydiiyey dalabka cusub ee dowladda Kenya ay la timid.
Arrimaha Kenya ay Soomaaliya ay faraha kala bixi weydo waxay kala kulmaysaa waxyaaba xun aan caadi ahayn. Macnaha Soomaaliya haddii tiri macnaha way tabar daran tahay, markay Kenya kalena soo aado xoogaan yeelana aan lahayn. Waxaan rabaa badda Soomaaliya inay Kenya ka harto. Hadday ka hari weysana waxay kala kulmaysaa, anigu hadda meela kuma shisheey karo. Waxaan jeclaa inay macnaha
Ay nooc meela joogtaba waa la soo celin lama arko. Soomaaliya waa hal, wax diidi karana bal baddaasna waana geynay, waana ku dagaalamaynaa haddii xaaladdu xumaato, hadday fiicnaatana sidii lagu talagalay noqone, ilaa Mombaasa ku dagaalamayna. Soomaaliyana waa isku mid, annagaana iskala badda, wax kaloo ka dhaxayna ma laha. Waa kaasadan waa qiraar.
Ku aadan arrinta badda Kenya, aslan waxaan aaminsanahay in Kenya baddan ay ku haysatay ama isku dayaysa inay ku qaadato sharci darraa. Haddana haddii sharcigii la tiigsaday oo ay isku dayayso mar labaad sharcigii la tiigsaday inay ka soo laabato oo ay ku qaadato, ay ku xalliso yani si hoose, arrintaas waxaan leenahay ma aha arrin la aqbali karo, shacabka Soomaaliyeed u cutunto. Waxaan aaminsanahay Kenya inay dulmi wado, baddeennana duulaan ku tahay, waddankeennana duulaan ku tahay. Waxaan u baaqaya ummadda Soomaaliyeed in Kenya hal meel uga soo wajeesto. Waa mahadsantihiin.
Dhan kale, Professor Shaafici oo ka mid ah khabiirada ka faallooda dhanka siyaasadda ayaan wax ka weydiiyey arrimahan ku saabsan dalabka cusub ee dowladda Kenya ay mar kale dib u soo celisay.
Markii hore way noqon lahayd haddii ay Soomaaliya yeeli lahayd. Madaxweyne Xasan wakhtigiisii, khayr Allah siiye, badduu geeyey. Wuxuu geeyey markii saddex jeer, afar jeer la wada hadlay, laanna haddaana wada hadli lahayn lama geeyeen. Markii wada hadalkii, negotiationkii aan ku guuldarreysannay oo ay damceen inay MOU-gii inay ka dhigaan heshiis, ayay suurtagali waayday. Kenya waxay doonaysaa in 100,000 oo kilomitir squareka in laga dhiga half oo half la siiyo, which is impossible because anaa iskale. What's mine is mine, because one inch lagama tegi karo. Haddii uu Farmaajo ka tago, hadduu ka dambeeya ka tago, kan dambeeyaa diidayo. Hadduu xataa madax kala imaado lama yeelayo, because waa dhulkaan leenahay. Haddii la yidhahdo Xamar, haddii lagu qabsoo la yidhahdo half half, ma suurtagelaysaa? Ma suurtagelayso.
Si kastaba, dalabka cusub ee Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan magaalada Hague ee dalka Holland lagu soo gabagabeeyey kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kiiskaasi oo ay Kenya ka maqnayd. Waxaa la filayaa go'aanka rasmiga ah ee kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Golaha Badbaado Qaran oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa qoraal ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u diray beesha caalamka. Wariyaheena Ayuub Adan Xasan ayaa warka nooga warbixinaya.
Madasha Badbaado Qaran ee Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraal ay u direen dalal iyo hay'ado caalami ah ku dalbaday in si deg deg ah usoo farageliyaan ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraal uu ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu lahayn sharci la iskugu yeero maamul goboleedyada, iyagoo soo jeediyey in shirka la ballaariyo oo saamileyda ay ka qayb gasho iyo in amniga doorashooyinka la wareejiyo. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad halis ah, Sababtoo ah madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guuldareystay inuu dalka doorasho gaarsiiyo, taasoo ay ahayd mas-uuliyadda madaxweynaha, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxa ay kaloo ku eedeeyeen inuu waxyeeleeyay dadaal iyo daacadnimo kasta oo ay muujiyeen saamileyda siyaasadda, iyagoo tusaale usoo qaatay inuu kasoo kacay miiska wadaxaajoodka ee shirkii Dhuusamareeb 4. Madasha ayaa qoraalkooda sidoo kale ku sheegtay in madaxweynaha uu shir ku baaqay xilli beesha caalamka ay wado dadaal layskugu keenayo dhinacyada Soomaaliya si ay ugu shiraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kale ciidamo hor leh waxa uu ku daabulay gobolka Gedo, isagoo shakhsiyan u adeegsanaya ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri qoraalkan loo diray beesha caalamka. Qoraalka beesha caalamka loo diray ayaa waxaa intaa ku daray in Farmaajo uu amray ciidamada Haramcad in ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taasi oo ay ku micneeyeen iskuday lagu doonayo in lagu fashiliyo dadaalada beesha caalamka ee shirka halkaasi ka dhacaya. Waxa ay sheegeen in shirka shanaad ee uu madaxweynaha dalka uu ku baaqay xalay mar kale looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo dhinacyada dibadda, xalka gudaha dalkana uu ka wado ficilo caburin iyo hurinta xasaro abuuray inay ka aamin baxaan saamileyda siyaasadda. Waxaan xaqiijinaynaa in Farmaajo uusan haysan wax aaminaad ah uu ku hogaamin karo hanaan doorasho, uuna lumiyey awooddii iyo aaminaadii uu kulan iskugu yeeri karo. Waxa uu weli yahay caqabadaha hortaaga doorashooyinka nabdoon, daahfuran, loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyntii waxay qoraalkan ku dalbadeen in shir madaxeedka dhici doono laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ka codsada beesha caalamka in ay si dhab ah usoo fargeliso siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo xayiraadii ka qaaday qaar ka mid ah xulalka gobolada Somaliland oo hore loo xayiray. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Kulankan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland axyaaraada ay kaga qaadisay xulalka gobolada Togdheer iyo Hawd iyo ciyaaryahano hore ee wasaaraddu ganaax kusoo rogtay oo ay kasoo qayb galeen Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ciyaaryahano Jaamac Karaaciin, mas-uuliyiin ka socotay xidhiidhka kubadda cagta, islamarkaana uu goobjoog ka ah wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, ayaa lagu qabtay xarunta xidhiidhka ciyaaraha Somaliland. Waxaana ugu horeynba goobtani ka hadlay gudoomiyaha guddida ambiilka.
Ee dhowaan inoo dhammaaday, sidoo kalena ciyaartooydii kasoo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya, annagoo tix raacayna xiriirka iyo shuruucda u degsan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu go'aaminay qodobadan soo socda. Annagoo la kaashanayna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sida wasiirku aanu kala tashanay, in ganaaxa laga qaado labadii gobol ee ganaaxyadu ay ku dhaceen ee gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd. Sidoo kalena in gebi ahaanba ciyaartooydii ay ku dhaceen ganaaxyada laga qaado, ciyaartooygaas oo u badnaa dishibiliinka intii cayaaraha gobollada, tartankii cayaaraha gobollada ay socdeen. Qodobka saddexaadna waxa weye in ciyaartooydii ka soo ciyaartay maamul goboleedyada Soomaaliya, kadib markaanu dib eegis ku samaynay oo shalay aan ka fadhiisanay guddiga ambiilka iyo xiriirka kubadda cagtuba ay nala joogeen, waxaanu go'aaminay in loogu bedelo ganaxyo lacageed.
Dhankooda waxaa goobtani ka hadlay Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo ciyaaryahan Jaamac Karaaciin.
Kii aada uga xumaa wixii ka dhacay beri wato, anoo ku faraxsanaa sida fiican ay ciyaaru qabsoomeen, wasaaraddan uga mahad celinayaa iyo madaxtooyadaba, madaxweynahaba. Waxaan haddana aada uga xumaa go-aanka ka soo baxay guddida oo isna aan ahaa brutal buu ahaa isaguna runtii marka laga hadlayo 5 sannadood iyo 4 sannadood iyo. Waxaanse ku faraxsanay maanta inay guddida intay dib u fadhiisatay, guddi qabanqaabisay, ay maanta soo afjartay oo dhallinyaradana ay ku farxayaan, ummadduna ku farxayso, gobolladina ku farxayaan go-aanka marka hore lagu soo rogay.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida isboortka iyo wasiirka isboortiga oo go-aan waayeelnimo ka gaadhay arrintii dhalinyaradii isboortiga ahayd. Waan u mahadnaqayaa, waanaan ku ammaanaya. Waxaan se leeyahay sportka waxa weeyaan waxyaabaha disciplineka ina bara, wada shaqaynta ina bara, wada ciyaarta ina bara. Hadduu sportku isu rogo wax sharafta inaga bedel, inaga dilaya, wax nabadgelyada inaga xumaynaya, wax magaca Somaliland inaga xumaynaya, markaa ma noqdo sport.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadlay wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
De waxaa ma ogaa dadka horta waanu wacyigelinay, wacyigelintu way kasii horreysay, ganaxyadu way in laysganaaxayo waa kasii horreysay, wax walba way kasii horreeyeen ciyaari gobollada.
Waynoo dhaceen intaa mooyaane, si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhaceen. Ganaaxa maalintaa haddii aan la samaynna wax badan baa sii xumaan lahaa. Looma samayn ganaaxa in la ciqaabo dadka iyo in lagu torturgareeyo, midna looma samayn. Waxaa loo sameeyey keliya inuu garsooraha ciyaarta ku jira iyo calwalayaashiisu ay ugu sarreeyaan garoonka marka la galo, iyo in loo hoggaansamo sharciga baa loo sameeyey.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Gogo lagu sagootinayay odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo kasoo qaybgalay tacsida Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Daahiye ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Gogashan ayaa ahayd sagootin loo sameynayay nabadoonnada ee dhaqanka beesha Xawaadle ee kasoo qayb galay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ay maalmahanba tacsidiisu ka socotay caasimadda. Gogol sharafeedkan sagootinta ah waxaa fidiyey Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood oo dhowaanahanba martigelinayay dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolada dalka ugu imaanayay ka qaybgalka tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Dhaqanka beesha Xawaadle oo maanta sagootinta loo sameeyey ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu yimid ka qaybgalka tacsidan. Maanta ayuuna sagootin u sameeyey imaamka beelaha Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud. Qaar ka mid ah dhaqanka Mudulood ayaa ugu horreyn ka hadlay gogashan lagu sagootinayay dhaqanka beesha Xawaadle.
Geeridiisa aad maqasheen inaad qaarkiin amase inta badanba ay ka timiday Beledweyne ka timidaan ognahay oodan magaalada joogina. Marka xanuunkaas iyo maaragta geeridaas naxtinta laheeda idin keentay, waxaan rabnaa inaan maaragta idinla wadaagno si gaara aan maaragta imaamku uu idiin maamuuso oo uu maaragta saamankaad soo qaadeen iyo juhdiga aad bixiseen inaan idinla ognahay, aan laydin dareensiiyo. Horta ujeeddada ugu weyn ee aan maanta isugu nimida taas waay.
Idin kugu dambaysa naqanin adduunkan dadka Ilaahay wuu keenaa, wayna tagaan, magacayna ka tagaan iyaga wanaag, qaarna waxay ka tagaan xumaan. Annaga nima dhalinyaro annago aduuba naga dhigay, annaga waxaan duqa duqooda middoodna in sheegto. Waxaan u qeyrsaa wanaag, waxaan dhahaa wanaagga hala keeno, wajidka wanaagsan hala maro. Intaan noolna waxaan rabnaa annagoo wanaag ka shaqeynaa dhimano.
Gogoshu waxay ahayd waxaa loo dhigay soo dhoweyntiinni, walaalnimadiinni, sharafkiinni iyo inaan isla qadayno maanta. Waa ku mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhaqankii sagootinta loo sameeyey ayaa ka mahadceliyey gogasha quruxda badan ee lagu sagootiyey.
Gogashan wanaagga badan ee sharafta leh uu noo dhigay imaamka imaamyada, imaamka Soomaaliyeed, imaamka Hawiye, imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, waan soo dhoweynaynaa. Gogashaas wanaagga badan waan soo dhoweynaynaa, 200% waan soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, Allah u naxariisto Waas Xasan, Waas Khaliif, Waas Rooble, waaska maalintii la duubahayey Imaam Daahira soo duubay, geeridiisiina isagaa soo duugay. Waa uga mahad celinaynaa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Madaxweyne Cali Mahdi, madaxweynihii Soomaaliya u ahay, Allah u naxariisto, Soomaalow ka dhintay, Hawiyow ka dhintay, Mudulooduu ka dhintay, khaasaan Xawaadlow ka dhintay. Allah u naxariisto.
Fadhigaana isugu kaayna keenay gogasha wanaagga badanne oo Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar noo dhigay, isugu kaayna keenay annagoo caafimaad qabno, walaal ah, waxbana dhex aalin, isku madaxbaynayn. Ilaaha mahadda iskale. Mahadda labaad waxaa iskale gogasha imaanka uu dhigay iyo baalashihiisaas u adeegayey ee walaalahayna Abgaal Cismaano Mudulood guud ahaan, haddii isku oo Mudulood isku wada nahay, ee gogashaas gogol Mudulooda qurux badan, gogol guriga imaanka dhigay ina aad baan uga mahad celinayaa, iidan aad baan uga mahad celinayaa.
Khiyaaray, waa mahadsantihiin. Waxaan aqbalnay oon soo dhoweynaynaa godoshii uu noo dhigay imaamka uu noo dhigay ayaan si kalgacal u aqbalnay. Imaam Daahir waa uu mahadsan yahay.
Walaalayaal,
Gogasha imaamku uu noo dhigay annaga waxay noo tahay maanta iyo marti sharaftan kala gedisan ee wabarada iyo nabadoonnada leh, waxay noo tahay taariikh weyn bay noo tahay maanta. Waa wax muxuu aha hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qalbigeennana ku weyn, qalbigeennana ku weyn. Haddii Alla idmo, sida maaragtay miisaanka iyo mugga ay leedahay ee meeshaan maanta ay ka dhacdayna, haddii Alla qadaro, waa mid sii socon doonto.
Ugu dambeynna Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, imaamka beelaha Mudulood, ayaa soo xiray sidoo kalena ka duceeyey.
Waxay ku saabsaneed sagootin wiilashayni, walaalahayni ka soo safra Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, taxsiyada madaxweyne Cali Mahdi Maxamed soo aaday. Anaan sagootino, anaan dhahno waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, ubadka Allah idin barakeeyo, dadka deeqa Allah idin barakeeyo, mahad martiina meel fayaaw, waxaad haysatiin Allah idin nageeyo, aanan qayqaban aan falahayn, masaakiinta ku mireysto, maalqabeed ku beerato oo macal barakaa heerka Allaha siiyo, mid la xamili kara heerka Allaha siiyo, dadka deeqana Allah idin barakeeyo, darajadna Allah idin barakeeyo. Waxaad qabatiin qaalib, waxaad qaban qaalib, qowlkiina qawi Allah ka dhigo, laantaad qabatiin laan muro Allah ka dhigo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkan. Waxaad ila socodsiinaysaan oo Kafeeye Daahira. Warkan warka xiga intay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.